Madaxweynaha maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo maanta ka hadlay halka uu marayo go'aan xukuumadda Somaliland hore ay ugu mamnuucday ajaaniibta ka shaqeynaysa Somaliland. Shir ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo lagu doortay madaxweyne ku-xigeenka oo yeelanaya maamulka gobolada dhexe. Maareeyaha dekada Berbera oo beeniyey in dekada Berbera uu hub ugu soo dego dowladda Somaliland. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo maanta deeq lacag gaarsiisay dad danyar oo ku dhaqan magaalada Cabudwaaq. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaad ku daawan doontaan warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiya Royal ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa u diyaaray wariye Aweys Maxamuud Jilacow oo ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho ee u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawanayo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warka waxaa idin aqrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Dhammaantiinba Ramadaanul Kariim. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State kadib doorasho taariikhi ah oo ka dhacday magaalada Cadaado. Sida faahfaahinta warkan ee magaalada Cadaado inooga soo dirta waryaheena Deeqa Abuukar Jinow.
4tii subaxnimo ee saaka ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban 89 xubnood waxa ay guda galeen doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay u sharaxnaayeen lix musharax. Ayaa waxaa wareegkii koowaad soo baxay Axmed Cabdisalaan oo helay 12 dhibcood, Axmed Macalin Fiqi oo helay 29 dhibcood iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo helay 29 dhibcood. Gudagalka wareegii labaad ee doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhibcaha musharaxiinta kala ahaayeen Axmed Cabdisalaan oo helay 15 dhibcood, Axmed Macalin Fiqi oo helay 32 dhibcood, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo helay 42 dhibcood. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in wareegga saddexaad ugu dambeyntii ay soo baxeen labada musharax ee Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba Axmed Macalin Fiqi. Wareegii saddexaad ugu dambeyntii doorashada madaxweynaha ay isku soo hareen musharaxiinta kale Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed. Codeynta kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir, kaasoo uu sheegay in guusha ay raacday Cabdikariin Xuseen Guuleed.
40 cod. Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxaa u codeysay 49 xubnood, sidaas ayayna guusha ku raacday.
Intaasi kadib waxaa hadlay musharaxiintii laga guuleystay.
Waxaan isleeyahay meesha wixii maanta ka dhacay waxay ahayd wax Soomaaliya oo dhan u ah waxay ku faantay. Hadda waxaan haysanaa caawa base fiican oo dowladeed oo Galmudug. Runtii arrintaasi waxay nooga baahan tahay annagoo dhan inaan gacan ka geysano inaan hadda dhisno. Natiijadii maanta waan aqbalay, waa la shaqaynayaa dowladda cusub halka ka dhisantay.
Maantay xilkii aan soo waday saddexda sano, saddexdaas sano anigoon maalinna ka caajisin sidii meesha maanta ay joogto aan u keeni lahay labadan gobol, Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug, madax baarlamaan, xukuumad ay leeyihiin in la gaarsiiyo oo ay ku dhan yihiin. Waxa weeye waxay ii tahay sharaf iyo karaamo Ilaahay gaarsiiyey. Xaqiiqadii way ahayd anigoo intaan hawsha soo waday oo odaygii goboladan ah inaan tartaro ma ahayn, laakiin waxaan uga dhigayo cusbo in lay daba ordo.
Waxaa maanta meesha ka dhacay waa wada guulaysanay, lama dhihi karo hal qof baa guulaystay, waa wada guulaysanay. Madaxweynaha cusub ee Galmudugna waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ku faraxsanahay guushaan. Hadda musharaxiin badanaa jirta, qof baa guulaysan lahaa. Cabdikariimna haddana ku guulaystay, isagaa la shaqayn doonaa.
حمدا لله وصلاة وسلاما على سيدنا محمد. Ololahayga doorashada oo ahaa guddi culus Iyo taageerayaashaydii meel kasta ay ku sugan yihiin, oo aan iyaguna yaraysan wax dadaala intii howlahan ay socdeen. Mudanayaal iyo marwooyin, mahadcelintaas kadib waxaan halkan ka caddaynayaa inuu dhammaaday wejigii tartanka, loolanka iyo siyaasadda, uuna furmay wejigii waxqabadka, dib u heshiisiinta, walaalaynta iyo dib u dhiska Galmudug iyo ka dhabaynta.
Waxaa la dhaariyey ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoona intaasi kadib khudbad jeediyey.
Waa isugu hambalyaynaynaa guusha aan wada gaarnay. Ma aaminsanin inay jiraan dad guulaystay iyo dad laga guulaystay inay jiraan, ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay dhammaanteen inaan wada guulaysanay. Baaq waxaan ku baaqayaa shacabka Galmudug guusha ay dhisidda iyo maamul dhisidda ay ka soo hooyeen, guushaas guul la mid ah inay ka soo hooyaan maamulkii hirgelintiisii iyo socodsiintiisii. Sidaas si la mid ah waxaan ugu baaqayaa maamulada aan dariska nahay, gaar ahaan maamulka aan walaalaha nahay ee Puntland, in ay maamulka halkan ka dhismay walaalaystaan, xiriir wanaagsanna la yeeshaan. Annaga haddaan nahay maamulka Galmudug ee cusub, waxaan diyaar u nahay in maamulka walaalaha aan nahay ee Puntland ee dariska aan nahay inaan kula dhaqanno nabad, daris wanaag, iskaashi iyo wax walba oo wanaagsan inaan kula dhaqanno diyaar nahay. Meeshay shar ka filanayaan waxaa dhinaca dowlad goboleedka Galmudug uga tegi doona walaalaha Puntland nabad, waxaa uga tegi doonaa iskaashi, horumar iyo inaan gacmaha isqabsano, waddankeena guud ahaana aan wada dhisano. Sidaas si la mid ah waxaan ugu baaqayaa maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca in ay maamulka cusub soo dhoweeyaan, inay maamulka cusub iskaashi iyo wadahadal ay la yeeshaan. Annaguna haddaan nahay maamulka cusbaa ee Galmudug, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo anigoo ku hadlaya magaca shacabka Galmudug, waxaan ammaanaynaa doorkii firfircoonaa iyo doorkii weynaa ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay ka soo qaateen amniga iyo xasiloonida deegaanadan. Si gaara si gaara si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa xubnaha baarlamaanka Galmudug, anigoo aan lahayn kii i doortay iyo kaan i dooran, waxaan aaminsanahay kulligood inay wada doorteen. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee u taagnaayeen ilaa lix musharax, iyadoona baarlamaanka ay codeeyeen ilaa iyo saddex wareeg, waxaana ugu dambeyn ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo helay 40 dhibcood, kaasoo kaga guuleysto wareeggii saddexaad ay isku soo hareen Bashiir Diiri Shariif oo helay 36 dhibcood. Deeqa Abuukar Jino, Royal TV, Cadaado.
Wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo dhalinyarada ee xukuumadda Somaliland ayaa ka hadlay halka uu marayo go'aan ay xukuumadda Somaliland ka gaartay in shaqada loogu joojiyo dadka ajaanibta ah ee u soo shaqo taga deegaanada Somaliland. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Dr Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo qaar ka mida horfidyaenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer u faahfaahiyey ahmiyadda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u leedahay shacbiga reer Somaliland iyo sidoo kale adeegyada ay u fuliyaan. Ugu horreyn waxaa wasiirku hoosta ka xariiqay halka uu ku dambeeyey barnaamijyaha ay ugu talagaleen in lagu kobciyo shaqa abuurka dhallinyarada loo samaynayo oo ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Marka bacdamaa ay tahay waajibaadka iyada koobaad inay tahay shaqa abuurka iyo shaqada wasaaraddu iyadu lafteedu shaqo ma abuurto se, laakiin waxay dhiirigelisaa, ay dejisaa siyaasad ay ku xaqiijinayso in dhallinyarta iminka ay helaan shaqo, ay helaan, ay ka helaan qaabaha kala duwan ee kambaniyada, warshadaha ama loo shaqeeyaha. Marka waxaanu dejinay siyaasadda, waanu dejinay qorshayaasha, waanu sameynay. Waxaanu leenahay meel la yidhaahdo shaqadoon baanu leenahay oo dhammaan shaqaalaha aan shaqada haysane lagu diiwaan geliyo, oo ah bridge ama xidhiidhiyo u dhexeeya qofka shaqada doonaya iyo ka loo shaqeeyaha ah. Hawshaanu waanu wadnaa, shaqaysa, inta aan shaqaynin, inta waxtarka, inta aan tar in wasaaradaha kala duwan La sameeyo qaabkay u shaqeeyaan, structurekooda, nidaamkooda, term of referencekooda, muxuu taraya, muxuu faa'iido u yahay. In la ogaado pensionka, waanu qornaa imka shuruucda pensionka, shuruucda mushaharsiinta, mushaharku ma ku filan yahay, intee buu u baahan in loo kordhiyo. Taana waxa waa qodob ka mid ah. Iyo ta kale oo ah in shuruucdii loo samayn lahaa xalil lahaa shaqaalaha. Marka reformka ama isbeddelka waanu wadnaa, si joogta ah buu u socdaa. Agaasimayaasha guud waanu kala jirnaa, annaku bilaanu jirnaa. Waa arrin u adag weeye, waa arrin waqti qaadanaya, waqti dheer qaadanaya, laakiin waxaan qabnaa in muddada sanadkan soo socda in isbeddel weyn weyn oo muuqda la gaari doono oo la xaqiijinayo inaynu helo shaqaale dowladeed oo dadkana u shaqeeya, daryeel fiicanna qaata, iyaguna daryeel wanaagsan qaata, pensionna la qaato, wasaarado shaqeeyo habaysan, nidaam leh, structure leh, qaab ay wax ku maamulaan haysta, midba wuxuu qabanayo, wuxuu ka mas'uul yahay kala garanaya. Insha Allahu tacaala waxa waanu committed baan ku nahay annagoo fulinay siyaasadda madaxweynaha.
Dr Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, isagoo si wata hadalkiisa waxauu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey digniino hore ay u soo saareen, kuwaasoo ku aadana shaqaalaha ajanabiga ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana qabta shaqooyinka fudud ee qaban karaan dadka u dhashay Somaliland.
Waxaa kaloo aanu wadnaa hawl ah oo imikaba aanu gacanta ku haynay inaanu diiwaan gelino shaqaalaha ajinabiga ah ee ka shaqeeya dalka, oo aanu xaqiijino inuu shaqaalahaas au yahay mid dalku u baahan yahay. Waxaanu mamnuucnay oo aanu hawshiisa wadnaa shaqaale ajinabiga oo dalka ka shaqeeya ayna markaa baahi keenin. Hadday markaa baahi keento oo sababo markaa qawaaniinta iyada ilaalinaya, nidaamka loo dhigay iyo shuruucda loo dhigay, markaa qofka waanu ogolaanaa. Hawshaasna waa hawl aanu ku jirno, wax fara badan baanu ka qabanay, in badan baa isdiiwaangelisay, dabagalna waa ku haynaa. Si fiican bay u dhaqan galeen. Horta imika waxaanu wadnaa xuguurintii baanu wadnaa, waa hawl aad u culus, waqti dheer qaadanaya. Waxaanu la shirnay dhammaan kambaniyadii iyo shirkadihii oo iminka aanu shirkoodii wadnaa. Bishiiba hal mar baan la shirnaa. Waxaanu iminka ururinaa inta qof ee u shaqeeya dadkaa u shaqeeya, liiskoodii baanu haynaa. Wixii sharci ah ee sharcista waxaanu siinaa kaar baanu siinaa, wixii aan sharci ahayna waanu diiwaan gelinaa. Waxaanu doonaynaa dhowaan inaanu go'aankii kama dambaystahayd ka qaadano, laakiin hadda xugurintii baanu ku jirnaa. Si fiicanna xog dhab ah ayaanu haynaa aan ku go'aan qaadan karna maanta inuu qofkaasi yahay qof dalka u shaqayn kara iyo inaanu ahayn qof aan dalka u shaqayn karin. Isla markaa taas waxay keentay in ay xitaa loo shaqeeyaashii ay ogaadaan iminka inay jirto feejignaan fara badan jirto, oo mararka qaarkood ayna iyaga laftoodii ayna soo kaxaysan qof ajnabi ah oo ay ka digtoon yihiin iminka waqtigan iminka intaynu hawshan ku jirno.
Gabagabadiina Dr Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxa uu shacbiga reer Somaliland u soo jeediyey inay kala qayb galaan shaqooyinka ay ku howlooyinka wasaaradahan ay ugu talagaleen in lagu kobciyo, islamarkaana kor loogu qaado shaqa abuurka loo samaynaya dhallinyarada iyo sidoo kale u adeegitaanka bulshada rayidka oo wasaaraddani qaranka u qaabilsan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyadoona halkaasi soo dhoweyn wanaagsan loogu sameeyey. Sida faahfaahinta warkaas oo inooga soo diray magaalada Garoowe waryaheena Maxamed Cabdicasiis.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Cabdinaasir Cusmaan Ciise, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah madaxda dowladda, dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha taageera wasaaradda iyo shacabka reer Garowe. Wasiirka ayaa markii uu kasoo degay garoonka waxa uu mid u gacan qaaday shacabkii soo dhoweynayey. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo saxaafadda la hadlay ayaa dhankiisa soo dhoweeyey wasiirka cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka halkan iskugu timi oo ku jiraan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, golaha wasiirada, shacabweynaha iyo halkan isugu yimi airportka guud magaalada Garowe. Saynu wada ognahay, waxaa halka hadda maanta kusoo dhoweynay oo inoo yimi wasiirka caafimaadka ee cusub ee dowladda Puntland, oo ahaa wasiiradii cusbaa oo sanadka ay bishii Juun la magacaabay, Doctor Cabdinaasir Cismaan Ciise. Waxaanu ku leenahay, mudane wasiir, kusoo dhowow dalkaagii, welcome back baa ku leenahay. Sida aad boorarka uga jeeday, shacabkaani waxay kaa sugayaan waxqabad. Waxaan ku rajeynaa haddii lahayd markaa xilkaaga la wareegtid inaad muxuu ahaa shacabkaana u jeeday oo qoraxda dhoobnaa kusoo dhoweeyey waxqabadka ay kaa filayaan, insha Allahu tacaala, inaad la garab geshid.
Kadib markii ay dhammaatay soo dhoweynta ayuu wasiirka cusub waxa uu la hadlay saxaafadda, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan shacabkii soo dhoweeyey.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxda dowladda sare qeybta ka tirsan wasaaradda, xubnaha dowladda, ogolayaasha kala duwan, Shicibka iyo magaalada, dadweynihii magaalada oo kasoo, maxaan ku rahdaa, sida weyn ii soo dhoweeyey si lama filaan oo ku ah runtii, yani maaragta aad baan idinku mahad celinayaa. Dee wixii intaa ka badan dib baynu ka wada hadli doonaa, laakiin inaan idin mahad celiyo qorraxda iyo soonka aad igu sugayseen baan, maxaan ku rahdaa, baan jeclaystay. Miidiyaha iyo inta gacanta ku haysana aad baan ugu mahad celinaya.
Maxamed Cabdicasiis Cusmaan, Royal TV, magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo wasiirka dhalinyarada ee xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Gabiley casharaf ugu sameeyey qurbajoogta Somaliland oo dhowaan dalka dibadiisa kasoo laabtay. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Sakariye Axmed.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo uu ku wehelinayo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Cismaan Garas, badha saabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mid ah qurba joogta gobolka Gabiley ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf ay u sameeyeen qaar ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Gabiley. Munaasabadani casho sharafta oo si heer saraa loo soo agaasay ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintii khudbadaha halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad aqoon-yahankii Gabiley ay caawa halkan casho sharaf iyo afurka ugu sameeyaan qurba joogta gobolka, oo wax aad iyo aad qiimo ula weeyey, waana sharaf weyn inaad caawa kulankan isbarashada ah aad halkan maaragtay ku qabataan.
Oo aanu ku qancinay raashinka Kenya laga soo iibsanayo in gobolka Gabiley laga iibsanayo. Waana nala qaatay waaga sanadkii hore ahayd, laakiin waxay nagu xidheen hal shuruud oo aan u aragnay inay muhiim tahay. Horta ha beertaan oo Gabiley ha la soo baxdo wax iyada dhaafsiisa. Markaas baa surplus marka la helo ama wax dheeraad ayuun baa loo iibin karaa. Calalaqal waxay dhahdeen xataa gobollada kale bari raashinkaan u keeninaan ugu iibin karnaa haddii la
Isla eegno inaanu sanadkan insha Allah inaanu kusoo kordhino dhakhtarka saddexaad oo qaabilsan jabniinka. Hadduu nin reer Gabiley jiro iyo hadday gabadh reer Gabiley jirtana, waan kusoo dhaweynaa, aad baan kusoo dhaweynaa, mushaar fiican waanu siin doonaa haddii aad ilaa waanu raadinayna mushaar. Taasi halkaasaan kaga baxaya. Haddaan sidaa waxqabadka maanta tiri ma tirin karo, ma dhamayn karayo, laakiin qodobada muhiimka ah ayaanu ka soo qaadaynaa oo ka mid ahaa wixii ay dhalinyarada aqoonyahanka doctor Teen sheegeen. Waad ogtiin Arabsiyo iminka biyihii iyana gelintii in laga bilaabayo.
Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa runtii kulankan afurka iyo cashada ee dhalinyarta aqoon-yahanka ee gobolku u sameeyeen mas'uuliyiinta heer qaran ee ka soo jeeda gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhalinyarta. Wuxuun baan jecelahay waktigoo iska kooban awgeed arrimaha gobolka markaynu u nimaadno, siduu Xamse inooga dhawaajiyey, runtii xog badan buu inaga siiyey, baylaha badanna way inoo taalaayoo u baahan inaynu gacmaha isqabsanno. Waa kii inoo sheegay guddoomiye Mawlido, dalka waxaad moodaa inaanay dadkii lahaa aanay ku noolayn. Taasina waa xaqiiq jirto weeyi. Mas-uuliyiinta iyo dadka dowladda iyo dadka kale wax qabanayaba runtii waxyaalaha ka hor imanaya, caqabadaha waxaa ka mid ah dadkii oo aan u haysan dalkan inay leeyihiin.
70% dhulka wax laga beeri karaa waa Gebi. Cuntada waddanka oo dhan baa mas-uuliyaddeedu ina saarantay, maaha tii aynu inagu cunayno. Waddanka oo dhan inaynu cuntadiisii soo saarno. Reer Somaliland innaga ina soo eegaya halkaa. Markaa xil waxaa jira aanay cid kale inala wadaagin oo hadhow xisaabtiisa kelida aynu yeelanayo.
Runtii laakiin Gabiley sida ay doorashada iyo codayntaba u deeqsigu yihiin ayaa reer Gabiley qurbajoogooda deeqsigu yihiin taageerada gobollada kale. Taana waxaanu isku dayi doonaa in aanu kor soo leexino, haddii Ilaahay idhaahdo, horumarinta gobolkeega.
Baan ku faraxsanahay xafladan aada u qiimaha iyo qaayaha badan leh ee maanta lagu soo dhaweeyey. Waa markii u horreysay ka qayb galo meel jaaliyadda reer Gabiley iskugu timaado, rag iyo dumarba. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inaan noqono kuwii kasii ballaadhiya ee ka intaasi inu ka badan aynu ka ballaadhanahay, insha Allah ayaan rajeynayaa.
Xagga horumarka hadday noqoto, dadka qurba joogga ah xaqiiqdii soo dhaweyntan iyo xafladana qiimo weyn bay noo leedahay, sababta waxay muujinaysaa howlaha badan aanu qabanayno ayayna sii dhiirigelinaysaa. Qof kasta oo qurba joogi meeshiisa ayuu dadaal ka hayaa. Anigu 14 sano, sanadkii 15aad ayaa ii socday intaan golaha deegaan ku jiray.
Kolla ka noqday maayir ku-xigeen gobol ka mid ah waddanka Finland, magaalada.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Maareeyaha degada magaalada Berbera ayaa beeniyey in xukuumadda Somaliland uu degada Berbera hub ugu soo dego. Sida faahfaahinta warkan uu halkaasi nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed.
Maareeyaha dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id ku qabtay dekeda magaalada Berbera, ayaa beeniyey islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in hub uu ka soo degay dekeda magaalada Berbera. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Caawa waxa aan halkan isugu ken yeernay inaan ka hadalno hadal odhanaya waxaa yimid dekeda Berbera markab hubusa Somaliland. Rabadaanta dadku waxay beenta ku fulayaan ma garanayo, laakiin markabkaasina ma jiro, hub Imaaraadka ka yimidna ma jiro. Arrin ku saabsan arrinkaasoo xukuumadda ka soo baxayna ma jiro.
Geesta kale, maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa sheegay in deyr dhismihiisu halkaasi ka socdo aanay lahayn dad shicibi, balse ay leedahay dekeda magaalada Berbera.
Waxaan kaloo intaa raaci lahaa qola halkan maalin dhaweyd halkan dhismo dekedu leedahay oo socda oo aanu dhismo ka sameynayno, Cali Axmed Kooshin oo ka sheekeynaya oo ka warramaya ayaan arkayay. Dhismahaasna waxaan u sheegayaa Cali inaan cid kale lahayn meesha ay dekedu leedahay, cid kalena aan qof shaksiyana aan loo wadin, aflagaadadana uu iska daayo. Dadkana rabadaanada Cali inuu ugu warramo dee war wanaagsan oo runa. Dhulkaa dekeda ayaa iskale, development baan ka sameynaa halkaas iyo meelo kaleba way jiraan. Wuxuu maana lagu qaban doonaa un shaqa ay iska leedahay dekeda Berberi oo shacabka haddii la yidhaaho iyo ganacsatadu ay ka faa'iidaystaan. Annagoo mas dekeda Berbera dowladduna iyo madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo marnaba shaqa kuma laha, waxaasina kama yimaadaane ceebta halaga daayaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka bilaabay magaalada Boorame barnaamij loogu magacdaray La Afur Wadani, kaas oo la doonayo in wax loogu qabto dadka danta yar ee sooman ee ku nool magaalada Boorama. Sida faahfaahinta warkan uu halkaasi noogu soo diray waryaheena Axmed Barakaale.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka fuliyey magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland barnaamijkii La Afur Wadani, kaasi oo magaalooyinka kale ee Somaliland uu xisbigani ka fuliyey. Dadweynahani danyarta ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu gaarsiiyey raashinkani kala duwan ayaa waxa ay tiradoodu ahayd 80 qoys, waxaana hoteelka Maana Guest House oo loogu qaybiyey halkaasi ugu horeyn ka hadlay Cabdiqaadir Nuur Cali oo ah gudoomiyaha Duyuurul Khayr, oo iyadu ah jimciyadda u fudaydisay in barnaamijkani uu qabsoomo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa xisbiga Wadani ee waxa weeyaan hawshani isku xilqaamay ee dareemay walaalahooga dhibaataysan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Awdal.
Dhammaan marti sharafta. Runtii haddaan nahay xisbiga Waddani, sharaf weyn bay noo tahay inuu Ilaahayna karansiiyo oonu dareenno.
Waxay soo dhoweeyeen islamarkaasina wax lagu dayda ay ku tilmaameen barnaamijkan uu bilaabay xisbiga Wadani.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa dadkii sadaqaadkaa la baxay. Runtii haddaan nahay xisbiga Waddani, sharaf weyn bay noo tahay inuu Ilaahayna karansiiyo oonu dareenno dadkayga jilicsan ee tabaalaysan. Waxaana wadnaa runtii wax buran oo ku filan oo muddo badan hayn karaya maaha, laakiin keli haata ninka inta yar ku siiya ayaa inta badanna ku siiya. Waa inaanu dareennaa lexejeclada dadkayga ay naga qabaan hadduu Ilaahayna karsiiyey.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee Bristol Leyla Muuse iyo Dr Axmed Aadan Buuxane oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana ay guud ahaanba ku booriyeen xisbiyada kala duwan ee dalka inay mashruucan oo kale ay u bilaabaan dadka danyarta ah.
Waxaa maanta halkan farxadii ah inaan kala qayb galo magaalada Boorame mashruucii La Afur Wadani oo aanu baryahan oo dhanba kasoo wadnay magaalooyinka Somaliland, oo aanu maanta nasiib u yeelanay inaanu kala qayb qaadano walaalaha iyaga danyartaa waxoogaa raashina oo aan badnayn inaan ugu qaybinay halkan 80 qoys.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta halkan ku qaybinayno raashin hawa koobnaade la siinayo masaakiinta Boorama oo uu qaybinayo mashruuca la yidhaahdo La Afur Wadani. Runtii mashruucaasoo mashruuc aad u qiimo badana, haddaanu xataa maanta dadka raashinka aan siina uu kooban yahayba, laakiin garashada la gartay dad baahan inay jiraan oo dadkeenniya oo u baahan in wax la siiyo ayaa qiimaheeda iskale.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Muumiseed, oo munaasabadani soo gebagabeeyey ayaa isaguna ka warramay mashruucan iyo sidii u bilaabmay, waxaana sidoo kale isaguna carabka uu ku adkeeyey sidii xisbiyada kale ee dalku ay u bilaabi lahaayeen mashruucaynkani oo kale ah oo looga faa'iideynayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu soo gaadho barnaamijkii La Afur Wadani ee ka socday dalkeena oo dhan, inuu maantana gobolka Awdal jimcihii gelinka dambe soo gaadho. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxda waday. Runtii waa arrin weyn oo miisaan loo khayr badan. Ugu mahad celinayaa shakhsiyaadkii aasaasay, mudane Anwar Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo runtii ah ninka fikirkani ka yimiday, fikirkaasoo ah fikirka hadda maanta aad arkaysaan in dad badan oo reer Awdal ama Somaliland oo dhan ba manaafacaadkeygii soo gaadhay. Xisbiyada kalena waa inay nagu daydaan. Dowladda lafteeda waxaan u baahannahay dee inay nagu dayato, iyada maanta talada dalka hayste iyadna ha nagu dayato.
Qaar ka mid a dadka danyarta ah iyaguna la gaadhsiiyey raashinkani kala duwan ayaa u mahad celiyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Naqaynaa xusbiga Waddani ee nagu deeqay nolosha cuntada ah ee raashinkaana siiyey iyaanu mahadnaqaynaa 100%, wayna mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo.
Waxaan meesha u fadhinaa ururka Wadani oo galabta si sharaf leh oo xusbiga Wadani oo si sharaf leh halkani moogtahay maanta noo soo fadhiisiyey, afturna na siiyey, in ka badanna aan uga fadhino. Mahadyaa ka gaadho iyo caafimaad iyo sareecan iyo wax fiican Allahaasi, annaguna dee si khayrlaan ku qaadano. Dadkii soo dhiibayna waanu ka mahad celinaynaa.
Naqaynaa xusbiga Waddani ee nagu deeqay nolosha cuntada ah ee raashinkaana siiyey iyaanu mahadnaqaynaa 100%, wayna mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo.
Mashruucani uu bilaabay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee La Afur Wadani ayaa waxauu noqonayaa mashruuc lagu daydo, waxaana xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu noqday xisbigii u horreeyay ee arrimahani bilaaba. Su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, xisbi muxaafidka Kulmiye oo isagu arrimahaasi aanan weli ku dhaqaaqin ayaa arrintani waxay noqonaysaa inay ku daydaan xisbiga Wadani. Arrimaha caawimada ee xisbigani uu ka wado guud ahaanba Somaliland ayaa waxay qayb ka noqonaysaa siyaasadda uu leeyahay xisbiga Wadani. Sida la ogsoon yahay, markii uu xisbigani waxa urur siyaasadeed ayaa guud ahaanba waxa uu kusoo baxay islamarkaasina uu ku hantay shacabweynaha kala duwan ee Somaliland sida uu ugu hiiliyo dadka danyarta ah. Xisbigani Wadani oo lagu bartay caawimada dadka danyarta ayaa waxaa la rajaynayaa inuu sidani oo kale marka uu ku guulaysto talada dalka uu dadka danyarta uu gacan ku hayn doono, waxaana taasi caddayn u ah masalooyinka iyo dhacdooyinka uu ka dhigo dalka Somaliland. Waa Axmed Faarax Barkhaad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Borama.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed wax uqabadka dadka danta yar ayaa maanta lacaga gaarsiisay dad danyar ah oo ku nool magaalada Caabudwaaq. Sida faahfaahinta warkan oo halkaasi noogu soo diray waryaheena Maxamed Salaad.
Shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay deeq lacageed oo loogu talagalay afurinta bisha barakaysan ee Ramadaan ay gaarsiiyeen qoysas danyar masaakiin ah oo ku nool gudaha magaalada Caabudwaaq. Mas-uul ka tirsan maamulka shirkadda Hormuud, Cismaan Xasan, ayaa saxaafadda oga warbixiyey deeqdan lacageed ee shirkadda Hormuud ay gaarsiisay qaar ka mid ah qoysaska danyarka ah.
Waxay qorshaysay dadka tabaalaysan ee magaalada Caabudwaaq ku nool inay waxay ka gaarto awooddeeda ah ay maanta maaragtay wax u qaybiso, waana lacag. Walaalayaal, duruuftiina haddii la fiiriyo ma aha wax kaafinayo. Bini aadamka maaragtay baahidiisa Ilahay baa qabtiri karo, bini aadan maaragtay bini aadan kale ma qabtiri karo baahidiisa. Marka meeshan waxaan hadda liiskan loogu qoran 120 qof.
Qaar ka mid ah dadkii nasiibka u yeeshay in ay ka qayb qaataan ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoona markaasi shirkadda Hormuud ku tilmaamay inay tahay shirkad mar walba ka warqabta dadka duruufaysan meel kastoo ay ku nool yihiin.
Hormoodna waxaan Ilaahay uga barinay inay meeshay joogto inay kasii kacdaa oo kasii faa'iida. Nimankaan ummadda wax u qaybinayana tasliix islaamnimo, Ilaahay jannadii hageey oo dadka wax u qaybinahay.
Shirkadda Allaha liibaano, Allaha liibaano, Allaha barakeeyo. Kuwa wax la siiyeyna Allah janneeyo, cadaabkiina Allah ka fogeeyo.
Ma ahan markii ugu horreysay ee shirkadda Hormuud ay sidan oo kale deeqo lacageed ama raashin ay soo gaarsiiyaan qoysaska ku nool gudaha magaalada Caabudwaaq iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Maxamed Irshaad, Royal TV, Caabudwaaq.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Royal TV, waxaadna daawanaysaan warka oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey rabshado ay ka jireen dalka Yemen, ayaa haddana muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool xerada Alfaraj ee ku taala dalkaasi waxaa lasoo sheegayaa in waqtigan ay haysato xaalad nolol xumo ee aada u liidata. Sida faahfaahinta warkan uu dalka Yemen inoogu soo diray waryaheena Maxamed Jilaani.
Xaaladda qaxootiga Soomaalida ku nool xerada Alkharaz ayaa aada loogu soo deerinayaa. Deeridan ayaa timid kadibna markii soo dhaafiyeen qaxooti Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Hay-adihii halkaasi ka shaqeynayay isla mar ahaantana ka hoos shaqeynayay hay-adaha u qaabilsan qaxootiga adduunka ee marka magaceeda laga soo gaabsho UNHCR ayaysan sidii loogu talagalay hay-adahan u shaqeyneyn. Waxaa waraysi la yeelanay guddoomiyaha guddiga xerada qaxootiga Alkharaz, Master Cumar Yunis Muuse.
Waa xaalad aada iyo aada u hooseyso, dhibkeedna aada uu u daran yahay xagga nolosha, xagga maciishada. Meel ay mucaawino iyo musaacado ay ka helaan ila Allahi subxana wa tacala ma jirto. Horta meesha wax la qaato, wax bini aadanka la siiyo oo wax yar oo waxbaana u taraynin, taasoo hadhow dowladdii hadduu Ilaahay cagaheeda ku istaajiyo waa istaagsan tahay, awooddeeda oo kaamil noqoto, ee UNHCR ay rabto inay la xisaabtanto, xisaabaad ee la keensato, ay tirahdaan intaas saabuun baa iga baxday, intaas raashin baa iga baxay, dhaqaalo ee doonaysa inay sheegato. Anagu waxaan leeyahay anigoo mas-uulka xerada muqayma qaraska ee laaji'iinta ah, UNHCR wax ay noo haaso Ilaahay abuurtay horta ma jirto. Waxayna halkan ku bahdishay shacbiga Soomaaliyeed dhinac kasta ku bah. Waxaan halkan kala kulmay dadkii ku jira isbitaalka. Ilaa haddeertaan isbitaalkana waxay u tahay guryo oo uma aho macnaha meel lagu daaweyo laga rarmo aho. Taas waxaan kala fadhiistay naagta ugu saraysay ee hay-adda UNHCR ee qaybta Cadan aan kala fadhiistay ee magaceeda yihahdo Ito. Waxaan u sheegay in dhibaato badan qaxootiga ay haysato, sida caafimaad daro, nolol xumo, jawiga lagu nool yahay jawi oo aad u daran. Taasna waxay ka tiri macnaha qaxooti baa tihiin, annaga wixii aan heli karnaa siinaa.
Xaaladda nololeed ee Soomaalida ah mid aada u liidata, ma helaan cuno iyo biyo iyo caafimaad. Isbitaalka ku yaala lagama bixiyo daawooyin tayo leh markii laga reebo qalajiyo iyo xanuun joojiye. Dadkan qaxootiga Soomaalida ah ayaa xaaladooda u eg mid liska ilaaway oo aynan jirin cid wax u qabata ama ka hadasha.
Intii gudaha ku jirta waxaa sii dhamaysay intiis nagu soo kordhigtay. Markaa duruufteena waa xun tahay, walaa kii banaanka ku nool, walaa kii gudaha xeradeed joogo. Soomaali meel kastay ku baabu'eysaa. Haddii tihiin dowladdeena Soomaaliyeed, waxaan iiga codsanaynaa gargaar deg deg ah, ama qof kastoo Soomaali ah oo maanta dareemi karaa dhibaatadana hayso. Annagoo 25 sana wadanka, waxaan weydiinaa Soomaali, ninkii Soomaali ah dhiig leh oo maanta wax noo qaban kara, na dhaama tan annagana haysato, inuu gurmad noo gala. Dad qaxooti meel ku nool ama waxaan u dhiganaa ira eril xero layskaga soo oto, markii la rababa ninkii raba lagala baxaayo. Markaa waxaan weydiisanayaa dowladda Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa ka hadlay arrintan dhibaatada ku haysata xaaladda qaxootiga ee xerada Alkharaz.
Shacabka ku nool ee maatada ku nool ee dalka Yemen, gaar ahaan Alkharas, marka meel la iloobay ama macnaa xal ayaa loo haayaa dadkaasi toomaatada oo u badan dumar iyo caruur, oo maantana xilliga ay taagan tahay xeerka uu hooseyso ay taagan yihiin. Marka dowladda shacbigeeda waxaan ka codsanaa inay kasoo gaaraan muddo isbuuc. Haddii laga soo gaaran, xeradan waxay noqonaysaa siyaabo badan ay isku beledeli doontaa, laan iyadoo wadciga culus, dagaal jiro dowladda Yemen afarteeda gees. Maantana waxaa jirto shacbiga Soomaaliyeedna waa dhibaataysan yihiin ku nool gaar ahaan Alkharas. Waxay ku jiraan meel go'doon ah ka dheer magaalada 200 kilomitr.
Caafimaad na siihaa, Daawo isbitaal nala geena, waa nala daryeela. Waayay dheheen isoo qor, waa kaararka nala qaado, waa nala qoray. Ilaa hadda wax noola qabta mala, dagaalan baa nagu dhacay, sidaa u dhex taagana. Dowladdeeda waxaan ka codsanayaa in meesha nooga soo gargaarta ee naga wadaba naga kaxaysa. Maanta ma qaadaa isgey karo, baabuuran ku tag waa ku tegi lahaa, ma qale xataa waxaan ku aada malaha. Burloo biloo nala sii dadaan kaarar ka rahmanaa, raashinkoo naga go'ay.
Arrintan ugu naxdinta badnaa ayaa waxay tahay carruurta caano ahaan loo siinayo biyaha baastada laga miiro.
Qof dumar ah waxay tidhi reer baasta karsanaya inta u timi, walaalay, baastada markaa karsataan biyaha ka qubi doontaan aan carruurta siisa isiiya. Halkanay ka dhacdo. Waa wax dhacay.
Si degdeg ah noola soo gaaro, ilmaha soo suwayaan oo wax maloo haayo. Maxaan siinaynaa? Maxaan siinaynaa? Gaajo darteed caana hataa ma laha, biyahan kaliya.
Wal kale un hayna malle dhamaadow hayn hala ni deeray hoo wal tara islaamna ma jirto, muslimna ma jirto, wal un haysan teendhadu jireed ma aaman.
Isku soo wada duubo oo haddii ay xaaladan sidan ay kusii socoto ayaa waxaa dhici karta in ay Soomaalidan ay soo wajahdo khatar ka badan ah tan ay hadda haysataa. Maxamed Jelaani, Royal TV, Yemen, xerada qaxootiga Alkharaz.
Maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo uu heliyo xafiiska arrimaha bulshada ayaa dayactir ku sameeyey dhul ay biyaha roobku dhowaan saameeyeen. Sida faahfaahinta warkan uu halkaasi inoogu soo diray waryaheena Sakariye Ibraahim.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuura Bokor, oo ay weheliyaan xafiiska arrimaha bulshada, ayaa buuxbuuxin ku sameeyey dhul biyo fadhiisina oo ay fadhiistaan biyaha roobabka gugu, islamarkaasina dhibaato ku haya qaar ka mid a xaafadaha magaalada Gabiley. Xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdiraxmaan Nuura Bokor, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wax hadaladiisa ka mid ahaa.
Yahay in shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ay bishiiba laba jeer ay isugu yimaadaan shir, 15 kowda 30-ka bisha iyo 15-ka bisha, taasina lagaga hadlo wixii mushkilaada ee magaalada ka jira ee ku soo kordhay 15-ka maalmood ee uu soo ogaaday qof waloo shaqaalihiiba inuu halkaasi usoo bandhigo guddiga fulinta, uu shirkaa ugu soo bandhigo guddiga fulintuna, wixii isla markaa wax laga qaban karo ay wax ka qabato, lana bilaabo hawlgalkeedii. Hawshani waxay ahayd soo jeedintii bisha 30-keeda shirkii ay shaqaalaha dowladda hoose isku yimaadeen lagaga wada hadlay in ay aaggaasi jiidaasi Laagbarako ay dhul fara badan ay biyo fadhiyaan, biyihiina ay ku qurmeen, halkaasina ay xanuuno badan inay ka dilaacaan laga yaabo. Dowladda hoose haddaba iyadoo kaashanaysa qalabkeeda cagafcagafyada iyo isgooyinka dowladda hoose waxay isla markiiba tallaabo ku qaaday sidii ay u dabooli lahayd hawshaasi ayna biyahaasi u saari lahayd ciid. Waxaanu la soo gurnay carrakaawooyin, carrakaawadii baanu dul dhignay biyihii. In maantana waxaa baahinaysa cagaftii dowladda hoose, wixii ka dhimanna waanu ku wadaynaa ilaa iyo intaanu magaalada gudaheega inay biyo fadhiistaan u diidayno. Meel ay biyo fadhiistaan waanu wadaynaa, waana shaqadii ay dowladda hoose lahayd ay qabanaysay.
Xogaya, sidaad la socotaba waa dabeecaddeenna ama waa dowladda hoose dabeecaddeeda, iyadoo raacaysa siyaasadda dowladda, in la ilaaliyo nadaafadda iyo dhulka biyuhu ay sida xun ku hayaan ee shicibka dhibaatadiisa inay ka ilaaliyaan biyaha, maadaama aynu ku jirro wakhti guga ah.
Dhan 1 kilomitir oo carrakaawo ah. Waxaa kaloonu carrakaawo soo dhignay dooxii ama bridgekii halkii uu daadku ka jaray oo aan ugu talagalnay si xashiishka daamshe godkiisii loogu geeyo, oo ilaa shalay ay gawaaridu ay ka tallaabi lahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiya mashruucaas oo noo qorshaysnaa bisha toddobaad afarteeda inaanu fulino in sidii Rabbi qadaray uu sidiisii noogu fulay, xogayuhuna uu hawsha intii uu lahaa uu noo fuliyey, gaadiidkii noogu shubay shidaalka, cagaftii hadday tahay, iskarogooyinkii hadday tahay, shaqaalihii nala shaqaynay hadday tahay. Maanta waxaa warwar la'aan ah in magaalada destination la'aan ay wax siman oo sideedii horaa aan ku soo celin.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Royal. Waxaa warkuu idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Anigoo ah Aweys Maxamuud Julco warka idinla socodsiinayay iyo dhammaanba bahda Royal TV ee xarunta Muqdisho, waxaan idinkaga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaanulkariim.